Waan u heesaa, heesahan ku fiicnaa isna dee markaan xabad heesa dhameeyaba mashxarada Olololololol, Fariid.
Dadkii weli ma fahmayay, ku soco. Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir oo ilmihii u horeeyey ayaan lootarigii horaan xareeyey. Gabadhii inadeertay ahayd waxay ku tiri, maadaama anigu xanuunsanayo, wadna xanuuna layga helay, markastana aan xanuunsanayo, ilaa haddana aan wax uura ku yeelan, iska guurso, dhib ma laha.
Haye.
Iska guurso, dhib ma laha. Gabadhii nagamaba aysan xumaan, Cabdiqaadirow. Gabadhii nagamay xumaan. Gabadh wanaagsan bay ahayd, miskiinada. In adeertayna way ahayd. Adigu waxaa dhacday inankii muddo aan isqabnay, Cabdiqaadirow, waxaan dhalay markii ugu horreysay gabadh yar baan dhalay. Gabadh yareyd markaan iska korsaday, haddana gabadh kalaan dhalay. Saddex gabdhood baan isku xijiyey markaa.
Haye.
Gabadhii kale waxay samaysay, waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan tago, aan xajka tago. Markaa waqti xaj kala tegayay bay ahayd. Xajka inaan tagaan rabaa, ina adeer, marka insha Allah saa ula sii socodee waan tegaya, xajkan tegaya. Gabadhii waa tagtay, xajkii tagta.
Haye, gabadh qaar mise qaarka dambe?
Haa, way tagtay, xajkay tagtay, way iska soo ducaysatay, way timaaday. Adigu gabadhii way iska ladnaatay, niyadii baa u degtay, habi bay noqotay, qur-aan bay isu soo saartay. Laakiin wax ubada oo aad dhali kartaa dee Ilaahay oo kusii mooyaan ma jirta baa lagu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaa gabadhi markii saa lagu yidhi, waa ii timaadaa aniga, way ii timaadaa, qur-aankay baratay, qur-aankii bay dhammaysay, gabadh wadaaday noqotay. Waxay tiraahdaa markasta qur-aan baa akhristaa, Ilaahay ubad ha iga siiyo. Kolley marleyba wuu ila guursan lahaa haddaan waxba dhalin, waa nin Soomaali, laakiin hadduu adiga guursaday, walaal, wallaahi waxba uma arko bay aniga igu tiraahdaa. Cabdiqaadir oo hadaladeedu calooshay xanuujiyaan, waxaan ku sameeyey oo dhan baa marba xasuusanaya. Waa aniga ku walaal, Ilaahay wax kheyr qaba ha ku siiyo, walaal, Ilaahay wax kheyr qaba ha ku siiyo. Waa aniga ku uri, dhegeyso, ilmaha uurkayga ku jira markuu dhasho waan ku siinayaa, korso.
Kow, adu marna nin baad siinaysaa, marna ilmo yar, hadhowna waad kala noqonaysaa. Haye.
Korso baan ku iri, isagoo yar baan ku siinayaa, korso, naaska un baan kuusoo siinayaa, adigu hayso. Waxaan rabaa inaan horta gabadhan wixii aan ku sameeyey oo dhan aan u sheego, aan bogsiiyaan doonayaa markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan dhalay wiil. Anoo saddex hablood haysta ayaan wiil dhala.
Haye.
Waxaan idhi, Allah, ma wiilkaad siin saddexdaa hadoo hadad hadeer gabadh dhasho waad siin lahayd oo gabdhaha kugu badan. Gabdhahana adigay ku barteenoo ma siin kartid habareertood. Cabdiqaadirow, waan calool adeegay, waxaan ku sameeyey oo dhan baan xasuustay. Gabadhii in adeertay ahayd, wiilkii indhahaan isku qabsaday, waan u duceeyey, iyadaan faraha ka saaray, leana bukaan bay iska noqota. Wiilka yar waxaan soo siiyaa, naaskaan siiyaa, iyadaan dhabta u saaraa, naaskaan soo siiyaa, waan u lisaa, masaasadan ugu lisaa ilaa laba maaragtay caano oo naasa, ilaa laba masaasadood baan leeyahay. Talaagaday u gelisaa, way u diirisaa, way siisaa. Cabdiqaadirow, markuu ilmihii jiray sanad iyo barhba naaskii ka joojiyey oo cuntadii bartay, caanihii bartay. Anigii uur kalaan yeeshay. Uurkii anoo leh ma istaakfurale, intaan uur kala yeelan ayaa waxaan ku uri, markii inankii yaraa 2 sano uu marayey oo ay halkaa ku hayso, ayaan u tegay maalintii dambe. Waxaan ku uri, inaadeer qurxay, inanka yar siday u jeceshahay, sida markastay suuqa aado waxay u keenaysaa shan shan wuxuu ku ciyaaro, shan shan isku joogoo dhara, kaale arag siday ugu faraxsan tahay. Cabdiqaadirow, anigu waa u tagaa, waa la joogaa, way noo timaadaa, guriga nala joogtaa, caruurta iga reebtaa. Cabdiqaadirow, gurigu soo ordaa inanka yardee. Markaa odaygaguna waa aabihii oo inantanna waa habaryartiyo, waa ina adeertay ruma, laba walaala baan kala dhalay. Inankaygu dee meel fogba ma teginba, dee mana siino, mana iibsan, waana la ii ogaya inaan dhalay. Laakiin waxaan rabaa inay soo korsato, uu jeclaado, uu hadhow nooga bato, markuu weynaado iyada wax taro nooga barto. Qofku waa ilmaha qofka koriya.
Weeyaan. Haddii habartaa ku korsato, hooyadaa iyo habartaa, hooyadaa bay ahaanaysaa, laakiin habartaa baad jeclaanaysaa. Cabdiqaadir oo anigu markaas gabadhii waxaan ku idhi, walaal, waxaan rabaa inaan arrin aan kaa qariyo kuu sheego.
Ilaahay xaaladaha ku jexjeexa, ku soco.
Cabdiqaadir oo isagiina waan u yeedhay, waxaan ku idhi, walaal, maalintii caynkaa iyo caynkaa oo Cabdirasaaq imanayay sun baan ku siiyey, waxaan kuugu daray bahalka, calooshaada ayay ku shubtay. Caloosha haddayna ku shubi lahayn oo aadan matagi lahayn oo aadan matagaas suntaasi kaama baxdeen, waana dhiman lahayd. Dee tii Ilaahayna baaqi bay ku ahayd oo Ilaahay dee wuxuu ugu talagalay inay dhintaan baa dhinta.
Adkaata, hadda adkaato marka, ku soco.
Walaal qalbiyey, isagu horta markuu sidaa aan idhi wuu naxa, wuu kacay, wuu fadhiistay, wuu kacay, wuu fadhiistay, wuu kacay. Markaasuu yidhi, Maxaa sheegaysaa? Maxaa sheegaysaa? Ilaahaygii ku abuurtay maad la hortagtid? Maxaa noogu sheegtay waxan?
Yaa.
Ilaahaagii ku abuurtay, Ilaahay inaad iskala hortagtay ahayd, inaad annaga noo sheegto maba aysan ahayn.
Wallahi waa runtiisa. Haa.
Wuu naxay, iyadii way saasay eegtay, way oyday, lilmaasaa uga soo daadatay. Walaali iska kay cafi, walaali iska kay cafi, walaali waan ku baryayaa, walaali macaane. Adigu gabadhii 2 cisho iska soo tukatay, iska soo oyday, iska soo dhammaysatay. Anigu gurigayga baan iskaga imi, isagu iyadii wuu igaga hadhay. 2 casho kadib bay isoo wacday. Ay ku tiri, ma ii iman kartaa? Ma soo socon kare.
Yaa.
Ma ii iman kartaa? Ma soo socon kara anigu ye.
Adkaatayey, adkaatay. Iyadaa ku yeedhay?
Haa.
Maxay soo wadaa, guys? Maxay soo wadaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa ta ii timi, waa ta igu tiri, anigu waan iska kaa cafiyey, waayo waxaan ka bedeli kara ma laha. Waan naxay, waan ooyey, wax kastaan sameeyey, laakiin waxaan ka bedeli karo ma laha. Anigu waan iska kaa cafiyey, wanaagaaga xumaatadaadana ma jecli, laakiin si xun baa ii gashay, si xun baad ii gashay, noloshii baad inacsiisay, ninkaygii baad inacsiisay. Ninkan haddaad rabtid oo jeceshahay maad ii sheegtid, anaa ku odhan lahaa, adaa shalay baray, waa qof wanaagsan, maantana anaaba ku amar ku siin lahaa, ku odhan lahaa gabadhan waa gabadh yaroo wanaagsan, guurso hadday ku rabto. Walaal macaanay, horta Ilaahay baa maaragtay dhagarqabe maaragtay kaa ilaaliyey, weli nasiib baad leedahay, anigu waan iska kaa cafiyey, Ilaahay ku abuurtana cafis weydiiso. Cabdiqaadir, intaa markay igu tiri walaala iga raali noqo, waa iska soo cararay, gurigii baan iska imi. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, ninkii isaga ahaa warqadaydii ayuu ii keenay, uu isoo furay, caruurtaydiina uu dareersaday, wuxuu ka dareersaday maxaan ku dhahdaa, iskuulka wuu qaatay. Wuxuu igu yiri carruurtii anaa ka haystay, maxkamad soo furo, dacwadna soo furo, sidaa inagu kala wad.
Adkaatay, adkaatay wallah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan sida haddeer haddaad dacwad soo furatid oo maxkamadda tagtid oo hawlo isku furtid oo lacagaad bixiso, colaadaa sii adkaanaysa oo sii xoogaysanaysa, mir dacwada ha soo furanin.
Haya.
Waxaan ku iri caruurta dad qaadatay, mir dacwadana kugu soo furi maayo. Ilmaha haddii maaragtay lagu dacwoodo, waxaa dhici karta labadeena in laga dhex qaado. Haddaad sidaa ii garatay, ilmaha hadeer uur baan leeyahay, ilmaha ama hooyadood baa korsata ama aabahood baa korsada, welibana kana waan kugu daray haddaad u baahan tahay, dacwadna soo furan maayo. Wakaa sidaa ula soco.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalinkan sidaa u dhalay aan fooshay, aan dhakhtarka tegay, dhakhtaradaydii mar walba la hadlaa, halkay marasay xaaladeedu, wakaa wakaa wakaa. Sidaa markaan usoo ilmihii u dhalay
Haya.
ayaa intuu ii yimaaday ayuu iga qaata.
Haya.
Cabdiqaadir, gurigii buu geystay.
Haya.
Layma maqla miyaa? Cod ma leh baa lasoo qoraya, malaha waa adiga.
Cod uu leeyahay, ku maqlaya oo lagu maqlaa, ku soco.
Markaa aan ilmihii soo qaatay, ilmihii markuu soo qaatay, anigu bartii baan iskaga imaaday, gurigii aabahay baan iskaga imaaday. Aabahay oo gabdhihii laga wada guursaday oo hal wiil aan weli guursan u joogo.
Shaashadeydaan garaacayn, the problem waxa waaye shaashadeydaan garaacayn. Haya.
Ay shaashada inoo garaacaan saxaabe, 500 inoo gaarsiinta.
Dadka xitaa u tuuraya, marba qof u tuuraya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday in markii ay maaragtay iga soo qaatay, adigu aabahay baan iskaga tegay, hal wiil u hadhay halkaasaa. Maaragtay gabadha maaragtay markaa in adeertay baan la soo hadlaa, waxaan ku dhahdaa: "Walaalay macaaney, in adeer, wixii dhacayba way dhaceen. Maanta ninkaasi wuu cadhooday, nin soo noqonayana uma eeka, nin caruurta ii ogolaanayana uma eeka, laakiin walaal waxaan kaa baryayaa, hal mid baan kaa baryayaa, walaalay macaaney, waxaan kaa baryayaa inaan inankaa yar ee dambee dhashay inaan siiyo naaska." Inaan naaska siiyo, marna aan usoo liso oo maaragtay sidii kii horeba aan ku koriyey intaan adoo ku dhibay, marna aan maaragtay u imaado. Cabdiqaadir waxay ku tiri: "Waaya, hooyaa tahay, anigu adduunka inaan dhalaan ugu jeclaa, haddii Ilaahayba isiin waayey, maaragtay ma raba ilmo yar iyo hooyadii inaan maaragtay xumaan ku kala dhex galo ama aan kala dheeraysiiyo. Anigu ma raba inaan adoo kala noqdo, qalbi xun aan yeesho. U kaala markuu sidaa shaqada u tago, u kaala. Labada cisho wiin ka dhigay uu joogana waad usoo lisasaayo ama anaa kuu keenaya, waan soo baxaya."
Wallahi kaa fiicneed, gabadh fiican bay ahayd, maasha Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, ilmaha yar bay baan maalin oo dhan, maxaan ku dhahdaa, kuwa waaweyn markay iskuullada tagaan, inanka yar baan u imaadaa, inanka yar baan la ciyaaraa, inanka yar baan korsadaa, inanka yar baan kaale arag, inanka yar baan naaska sii wax kasta, inanka yar intuu leegyahay naaska siduu ugu weynaaday. Waxaana lahaa caanaha caruurtu aadka ugu naaxda baan lahaa. Inanka yaraa baan sidii ku korsaday, sidii buu igu bartay, maami baan ku odhan jiray. Anigu wuu garanayaa inaan hooyadii ahay, waayo maalin oo dhan intuu shaqada ku jiro waa la joogaa.
Haya.
Sabtidii Axadda waxay samaysaa, way soo baxdaa, ciyaalka waaweyn iyaga isku dartaa. Hadday iyagu maaragtay guriga joogayaan, isagay la soo baxdaa, aniga ii keentaa.
Hey, thank you Sahra Shariif walaal. Haya.
Cabdiqaadirow, markay intaa samayso oo inanka yaraa sidii igu weynaaday, ay sheekadii 2 sano maraso, waxay ku tiri: "Caruurtan aabo hooyadood kama maarmaan, gabdho weeyaan. Maxaan ku dhahdaa, anigu waxaan dareemayaa inaan hooyo aan ka oysiiyey gabadhaasi. Hadeer wixii dhib ahaa iyo wixii bahalkeerka ahaa way martay, wayna abtidaa, qofka hadduu xumaado lama xumaado. Maaragtay ciqaabteedii martay, intaasoo sanay caruurteedii kala nool yihiin oo markasta halkaa kasoo ooyeysaa oo markasta maaragtay way diiday xataa inay maaragtay wax maxkamada kugu soo furto, way diiday waxaasoo dhan. Maaragtay waxay u marasaa ciyaalkaaga haiska sii fogeynin oo colaaday diidaysaa. Walaalo, aniga arrintii laygu sameeyey, aniga kaba soo qaad walaashii baa igu samaysay, way maaragtay meel khaldan bay ka bilowday. Haddana anigu waan cafiyey, waan ku baryayaa, caruur iyo hooyadood ha kala dheereyn. Waxan waa gabdho, intay yaryar yihiin waa lahayn karaa, maalinkay weynaadaan marna hooyadood bay ku cararayaan, marna aabahooday guriga imanayaan. Gabdho weeyaan, in maaragtay ay dhexda ku lumaan baa dhici karta, daa walaalo."
Haya.
Cabdiqaadiroo, wiilkii adigu waxay ku tiri gabdhahaasay ka go-antay, markay qaangaaraan bay ka go-antay, hadda maaha, anaa maaragtay meeshan kaaga soo horeeyey, gabdhahay ka go-antay. Waayahay buu yidhi. Maxaan ku idhaahdaa, wuu ii daayay, caruurtii buu ii soo celiyey. Maxakamadii waxba lama gelin sheekadayadu, maaragtay dowladda ma aysan gaadhin maxkamadii waxaas. Marka shaqadeedii baan sidii u watay, caruurteydii buu ii soo celiyey. Inankaygii yaraa ee aan korsaday habeen iyo maalin waan haystay, mar alliya markuu i arkay dee, ilaa mar kasta waan u iman jiray, buu igu soo booday: "Maami, maami, maami." Markaasuu yidhi: "Haddaan ogaaday."
Thank you Quraysh. Haya.
"Haddaan ogaaday wiilkan adaa u geyn jiray markaad naga tagtona, isaga bes baad kaxaysan jirtay, markaanu maqan nahayna waad u yeedhi jirtay." Markaasay tiri: "Haaha, waa hooyo." Markaas wiilkeedii bes waxaan ku yiri: "Kaamaad aragtay, reebo isagiiyo isaguna jecel Oo yidhi anigu hooyaday kama tegay, laakiin saddexdii hablood iyo wiilkii u yaraaba way soo raaceen, gurigii bay yimaadeen. Cabdiqaadirow, maxaan sameeyey markaa? Anigu waxaan sameeyey dee ninkii waan caruurta u yimaadaa, caruurtaan u keenaa, saasaan iskugu anigu adduunkaan ugu jecelahay marka aan abtigay ilaahu mariisu celi waan ku ducaystaa. Gabadhii baan ku uri, naa walaal macaanay, ii soo celi caruurta yaryar, aabba kale uma geyn karo, wuxuu gabdhay u badan yihiin, qurbaha waad ogtahay dhibaatooyin badan baa ka jira, caruurtan aabba la-aan. Gabadhii haddana waxay ku adkaysay in ay ii soo celiso, ay tiraahdo haddii gabadhan waa gabadh yar way guursanaysaa, hadday maaragtay nin kale guursatana, hadday doonto caruurtan baa dhibaata soo gaarsay. Ninkana waa nin caruur jecel, weliba gabdhaha aad zaaid u jecel. Adigu ninkii gabadhii ninkii markuu saa noogu yimaada wuu iska kay jeclaa isaga qudhiisiyo. Waxaan kuri intiibaa dee qaarka dambe loo tuurayey. Waa ka igu yidhi.
Lagugu dhufay qaarkan dambe mise qaarka dambe? Haye, walaa caawa igu horeysa qaarka dambe la isku tuuray, laakiin waan feejiganay hadda. Yaa hadda laga bilaabo waan feejiganay.
Aad iyo aad islaali Cabdiqaadiro. Hah, marka lagu leeyahay weeyaan, bal wakaas waa qaarka dambe un. Cabdiqaadir, marka waxaa dhacday in maaragtay uu isagiina maaragtay de iskaga kayxiisayo. Waa nin aad u caruur jecelo, weliba gabdho jecelna wuu ahaayo. Waa ka yidhi caruurtan dee koley gabadh yar baa tahay oo ma laga yaaba inaad guursato? Maya, anigu guur hal mar baa soo maray, markaasna dee Ilaahay baa maaragtay calafkayga kala qaatay, mana raba inaan guursado. Anigu gabadh yar waan ahay, waan jeclay inaan dhalo, laakiinse ubadkaygu markay waaweynaadaan, maya maya maya, ani gabdhahayga nin iiga keeni maysid, anaa kusoo noqonaya caruurtaydii. Cabdiqaadir, waa isku soo noqonay. Wiil kalaan markaa dhalay, alxamdulilah. Aniga ninkayga sidaan iskula nool, gabadhiina wiilkiibay maaragtay sidii u korsatay. Wuu yaqaanaa inaan hooyadii ahay, laakiin wuxuu yidhahdaa aniga habartay baa korsatay, hooyoy dhib ha u arkin, habartay baan anigu jeclaha. Waxaan ku dhahdaa waa runtaada, Cabdiqaadir.
Maasha Allah.
Sidii baa maaragtay isku qabnaa aniga ninkaygii. Gabadhiina wiilkii weynaaba sidii u korsatay, hadeer jaamacad buu ugu jiraa. Anaga caruurtii annagaa hadeer saaxiiba oo maxaan ku dhahdaa xinaha isla marsana. Marka adaa waxaan ku iri
Maasha Allah.
Adigu qaarkii dambe tuuristii ma ka joojisa, xaaji?
Qaarka dambe inanba waxay soo qortay, qaarka dambe waa marka xaajiga aan rabin bay dhahday. Yaa toos bay u adkaatay wallahi. Cabdillahi Gurmadna wuxuu soo qoray ilaahay iyo qaarkan dambe na fahansiiya, ilaahayna wada fahansiiyo.
Ilaahayow yaa ku fahansiinay.
Thank you gaaso, aad u mahadsan tahay. Yaa Tamando.
Maana soo
Tamando soo dhow.
Waan dhowahay, seetihiin? Waan salaam dhammaantiin.
Waa kaa qaaday qaarka dambe.
Waa fiicanna, soo dhow Tamando.
Wallaahi maasha Allah, waan dhowahay. Waan dhowahay.
Maxaa noo wadaa?
Waan idin bariidinayoon caawa horta kow dhah.
Yaa.
Caawa waan idin bariidinayoon kow dhah.
Haye.
Shaqadan kusoo daahay, iminkaan kasoo baxay. Xaalado way soo jeexjeexeen. Iyadoo xaaladii soo jeexjeexeen baa sheekay ga rabtaa.
Tiim adkaatay waan weydiinayna Tamando. Tiim adkaatay aa weydiinaynaa.
Iyaga weydiinaya. Wanaxaan tiimad kaatay. Waa dad wax igu dhiibto.
Yaa.
Yaa.
Cali, Cali baa haystaa Cali. Yaa. Okay, inta le may kaama rabna waa oohinta, inta le Cali baa rabnaa waa qosolka. Waa arkaysaa Tamaandho, maxaan kuu sameeyaa no?
Xaasidnimo kaa inaad iigu dhiibto.
Faadmooy, soo dhowow. Oo kuu xiisnay dhammaantayo.
Igu dhiibtay.
Annagoo fara badan. Yaa.
Tiimad kaati wax iigu dhiibtay, xaasidnimay kaa ahayda, ku soco.
Waan kaa horayaa, soo moogid. Soo dhowaa.
Waan dhowahay. Waan dhowahay.
Qaarka dambe tuur ku lahaa. Balac ku tuurt. Okay. Faadma, macalin waad nooga sheekayn mise sheeko kale xitaa aan sakay taqaanaa mogtahay.
Yaa.
Waxaan idinka sheekeynaa insha Allah Cali. Cali baynu ka sheekeynaynaa.
Two party mise five party?
Laba baartiya Cali iyo soo kuma filna. Maybe inuu dhamaanayo Cali. Maybe inuu dhamaanayo.
Cali ilaa Saaka waxaad moodaa dadku inay WhatsAppka aniga ila leeyihinba. Cali, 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 yaa.
Cali geedin qaatay idinma dhigo.
Okay, laba party Cali aan ka sheekeynaa marka. Okay, caadi waan marka. Berina waa Isniin, weliba waa maalin shaqo. Haye, Cali diyaar mautin guys? Cali diyaar mautin? Sheekadii Cali ilaa madaxweynayaashii Soomaalida daawanaya. Kii Galmudug baa maalin dhid soo garaacay, ugu dhahay qoladii baa isoo weerartu, dhahay asnaasha habeen dhawud way dhaaftay sheekadii Cali. Waxaan ku uri kumay dhaafin, way baaqatan ku uri. Markaa caawa xitaa madaxweynayaashii daawanaya hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, let's go. Marka waa inaan YouTube-ka aadnaa marka, maadaama sheekadii Cali aan ka sheekeynayno. Ina marya guys, qofka aan YouTube-ka magaca garanayn ku qoran Cabdiqaadir Royal ku soo qor intaan noogu kaala